Laakiin hal mid la kuu samayn karnaa, Soomaalinimadu waa ka baxni ilaa aad soo noqonayso Soomaali oo madaxweynenka naqeyso. Annaga reer marka diinaay Soomaali waa ka baxni bis, mu adkeys karno sawdheena hadduu markiisa hortageena had wax mandheena xasuus.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo caafimaad qabo, faraxsan, muuqaalkan inaad daawudnayso markaasina maalintaada ay tahay. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, like tacliyada muuqaalka yaan la dhaafin. Okay, gabar Soomaaliyeed oo ah gabar reer Marka ah ayaa waxa ay sheegtay in ay Soomaalinimadii ay si toos ah ay kaga baxday, weliba guuldaradii Farmaajo kasoo gaartay doorashadii 15-kii bishan ka dhacday Muqdisho awgeed. Gabadhan haddaba oo magaceeda nagula sheegay Suusan ayaa waxay sheegtay in ay gebi ahaanba ay soomaalinimadii iskaga baxday Farmaajo dartiis. Waxay sheegtay haddii 2026-ka doorashada ka dhici doonto dalka uu dib ugu soo laabto Farmaajo, in ayadana ay soomaalinimada ay dib ugu soo laabo doonto. Doorashadii dhammaan dhacday dad badan ayaa ka falceliya oo ka xanaaqay, ayagoo leh Farmaajo ayaa mudnaa dalkan, halka dad badan ee Xasan Sheekh ee taageereen. Laakiin waxaa badan indhaheena nama siraayaan 100% dadka Farmaajo taageersan, taa oo kugu cadeynayso ooyinta taalo TikToka, oo dadkii TikToka 92% ay ilmeynayaan, ayagoo u ilmeynaya Farmaajo. Haddaba dadkaasi ooyin unbay ku sameynaya. Gabadhanse waxay leedahay soomaalinimadii oo dhan ayaa ka baxay, weliba Farmaajo dartiis ayaa soomaalinimadii gebi ahaanba uga baxay. Mar la weydiiyey gabadhan sababta ay uga baxday, waxay sheegtay Farmaajo dartiis inay tahay. Waxaa la wax kale miyaa jiro? Ma yeedhahday, haddii Farmaajo la dooran lahaa yeedhahday, soomaalinimadii waa ku jiri lahaa. Gabadhan falcelinteeda dib aa u dhigi doonaa. Ugu horeyn waxaad ka codsanayaa muuqaalka inaan wada daawano si gabadhan ereyadeeda aan si fiican ugu fahano, kadibna sida saxda ayaan ugu falcelin doonaa. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalkeeda ka hor, dad badan ayaa sidoo kaleeto sheegay inay Muqdisho ka qaxayaan oo ay dibadda tegayaan. Waxaa ujeeda wiil soo dhigay TikTok isagoo baasaboorkiisa fiisa loo soo saaray oo leh waxaan u socdaa Turkiga. Mar gabadhan le maaha, dad tiro badan ayaa micnaha ka xanaaqay Farmaajo markii la dooro waayo, ayagoo ka niya jabay dalkooda. Marka dadkaasi ayagaa la weydiinaa sababta. Ha ani halkan reaction u fadhiyaa, wixii dhaco unbaa soo qaataa, wixii social media ka socda unbaa soo qaataa. Dadka Soomaaliyeed waa u dhexeeya mucaaradi muxaafidna midna mihi. Laakiin gabadha muuqaalkeeda saameyn oo yeeshtaadis waa u soo qaatay. Wax fudud maaha in qof dhan oo soomaalinimadii ka baxo uu dhaho soomaalinimadii baa ka baxay. It's not easy. Ha wax sahlan maaha. Weligii arki jira madaxweyne laga guuleysto, laakiin qof soomaalinima ka baxaysa ma arkin. Laakiin haatan waxaa ujeednaa madaxweyne laga guuleystay, isla markaasina qof dhan uu dartiis soomaalinimadii uu kaga baxay. Waxay la daawatiin muuqaalka gabadhan kasoo jeedo Marko, dhankaas iyo magaalada Marko, oo ah gabar reer Markaabi ah, misna dheheyso soomaalinimada ka baxay weliba Farmaajo dartiis. Balse intaa muuqaalka daarin kor, waxaa ogaatiin muuqaalka qosolaa saaran, aniga ma saarin. TikTok ayaa lasoo dhigay, qofka TikTok soo dhigay ayaa qosolka saaray. Markaas dhihina isagaa editing ku saaray, aniga ma saarin qosolka. Laakiin muuqaalka aa soo qaadanaya dhan ayaaba qosol saaranba, qofka oo soo dhigay TikToka soo saaray. Muhiimadeena waa muuqaalka inaad daawan, ila daawad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga mudan Cabdulaahi Farmaajo la ii gaarsiiyo. Mudan Cabdulaahi Farmaajo, waxaa kasoo hadlooya qaarad la dhaho Markacadey. Xalay khiyaanadii lagu geysto waa ujeedni, laakiin maxaa kuu qaban karnaa? Anaga dhan 12 qof maka badani mudaaraada kiciyena haddii ku dhaana naga reer biyaalanahay. Laakiin hal mid la kuu samayn karnaa, Soomaalinimadu waa ka baxni ilaa aad soo noqonayso Soomaali oo madaxweynenka naqeyso. Annaga reer marka diinaay Soomaali waa ka baxni bis, mu adkeys karno sawdheena hadduu markiisa hortageena had wax mandheena Xasan Sheekh Maxamuuda anay madaxweyne wax mana oo anaga waxaan tirsanin wax aanoo tahay male. Dani wixii sameyn waan ogyahay. Calool weynka la jirin dhiig maliid waryaa walaalkaa ninka la doorsatay.
Dabcan gabadha hadalkeeda waa dhamaysateen full video. Waxay leedahay mudaharaad intaa kici lehna dhahday, ma kici karno, dad yaraan ahna. Beenteed maaha, dadka cadcad waa dad yar shaanshida. Haddii la dhaho Soomaalida kale uma babardhigmi karaan, ha waa dad yar. Laakiin waxay leedahay madaxweyne waxaa kugu caawi karaa leedahay inaan soomaalinimada ka baxo.
Gabadhan lagu magacaabo Suusan, hal iyo labaa leenahay. Ani ahaan waxaa dhihi lahaa gabadhan, anigoo si daacada ula hadlaayo, dad waxaa ujeeda ku jeesjeesaya, ku qoslaya gabadhan, laakiin aniga si daacada Soomaalinimaha haddii aan ula hadlo walaashay, waxaa ku dhihi lahaa horta Soomaali waa wadanahay, Soomaalinimana wax loo dhinta waaye. Farmaajo la dooran Soomaaliya ahayd, sax, waad taageeri kartaa Farmaajo, madaxweyne fiican wuu ahaa, waa la ogyahaa taas, mid la xaqiri kara maa. TikTok waxa ka socda noo ah markhaati oo ah dad badan oo ilmeynaya. Marka Farmaajo waa taageersaneed, waana laga guuleystay. Marka walaashii waxaa ku dhihi lahaa Soomaalinimada waa ma guurto, laakiin madaxtinimada waa wax guuro oo isbedela. Marka walaashii waxaa ku dhihi lahaa Soomaalinimadaas iskaga jir, magac iyo sharafaa ku leedahay, dadkaaga ka dhex bixin. Farmaajo beriyuu soo laaban karaa, beri dambena wuu tegi karaa, laakiin Soomaalinimada wax tagayso ama suulaysa ma aha. Oo beri markaad dibaddaas tagtid saan lagu fiiriyo ajnabiga, waxa ugu horeeya ku leeyahay waxaa waaye wax kale maane, Soomaali miya? Haa, ereygaas un waaye ee lagu dhihi maayo, ma lagu yeerayo magaca madaxweyne. Marka walaashay, Farmaajo waa jecesha, waa ujeedaa, waa taageersan tahay. Waxaa ku dhihi lahaa iska sabar, waa laga guuleystay. Micnaheeda maaha noloshiisa daba inuu soo laabaneyn. 4 sano kadib haddii Ilaahay nafta nabad nagu gaarsiiyo, Farmaajo mar kale wuu tartamaa, haddii uu guuleystana waa kaasaa. Marka ha isdhiibin, Soomaalinimana ha ka bixin. Qof waaye Farmaajo, waa shaqsi, waa laga guuleystay, qof fiican waa qof la iloobi kara maaha, waa sax, laakiin dadka qaranka wax walba ka weyn. Kan jooga hadda iska taageer, Ilaahay laga yaabo inuu qof fiican uu ka dhigo. Mar kale muuqaalka gabadhan Soomaaliyeed ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga mudan Cabdulaahi Farmaajo la ii gaarsiiyo. Mudan Cabdulaahi Farmaajo, waxaa kasoo hadlooyaa qaarad la dhaho Markacadey. Xalay khiyaanadii lagu geysto waa ujeedni, laakiin maxaa kuu qaban karnaa? Anaga dhan 12 qof maka badani mudaaraada kiciyena haddii ku dhaana naga reer biyaalanahay, laakiin hal mid la kuu samayn karnaa: Soomaalinimadu waa ka baxni ilaa aad soo noqonayso Soomaali oo madaxweyneka naqeyso. Anaga reer marka diinaay Soomaali waa ka baxni bis, mu adkeys karno saw dheena hadduu markiisa hortageena had wax mandheena. Xasan Sheekh Maxamuud aanay madaxweyne wax mana oo anaga waxaan tirsanin, wax aanoo tahay male. Dani wixii sameyn waan ogyahay. Calool weynka la jirin dhiig maliid waryaa walaalkaa ninka la doorsatay.
Okay guys, ugu dambeyn gabadhan sidee u aragtiin hadalkeeda? Ma ku saxan tahay gabadhan in Farmaajo dartiis ee Soomaalinimada dhan lafti kaga qaadato, mase waxaa leedahay way ku qaldan tahay, go-aankaasi go-aan sax ah ma aha? Maxay dhihi lahayd? Ra'yigaaga commentiga nugla wadaag.